Waxaa dib loo doortay Donald J Trump. Ninkaana waxyaalaha lagu jecelyahay waxaa kamid ah suuqyada financialka markii la doortaba si toos ah bay u saameeya oo volatilityga suuqaasi korba uu kacaa. Waxyaalaha ninkan lagu xasuustay, saaxiib, waxaa kamid ah 4tii sane u horreysay markuu madaxweynaha ahaa, hal tweet uu soo qoro suuqyada financialka ama waa la faa'iidi jiray ama waa la khasaari jiray. Macnaha ninkan dib soo laabashadiisa dadkan ku jira waxa waye suuqyadan financialka aad bay ugu faraxsan yihiin. Hadda haddii aan isla fiirna, saaxiib yaal, Bitcoin waxay samaystay all the time high bay samaysay oo 76,460 bay gaartay. Waxay gaartay waa 6dii November markii la doortayba all the time high bay samaystay. Marka waa dareemi kadhaa volatility-ga isla markii buu bilaabay. Marka madaxweynaha wuxuu xaroonayaa madaxtooyada gelaya Capitolka January buu geli doonaa. Markaasuu ninkan tweetadiisa iyo waxa weeye volatility-ga suuqan kor buu kacaa. Volatility waxa weeye waa fluctuation suuqa, ama kor ama hoos, tweetyadiisa, newska, update-ka. Inta saaxiib maanta newsada aan akhrinayay graphkan baa aad ii soo jiitay. Sideedaba taariikhda waxaa laga bartaa lesson ama cashar baa laga bartaa. Hadda waxay maraysaa waxa weye 74,000. Waxay ku jirtaa transition bay ku jirtaa. Transition maxaa la hadda haddaan waxay dib u laabano 2016kii iyo halkan all the time high bay samaysatay Bitcoin. Waxay gaadhaa 17,000 bay gaartay. Hoos bay soo laabatay, xoog buu soo dhacday, 3,000 bay kusoo laabatay. Sidoo kale markii waxa 3,000 kusoo dhacday, waxa all the time markii bottom ka tagtay, haddana waxay samaysay waxa loo yaqaano transition. Macnaha all the time high, bottom, transition bay gashay. Transitionkaas ay gashay marka waxay samaysay new all the time high cusub bay samaysay, parabolic wax loo bay gashay. Fiiri marka all the time high laga mataqaanaa 62,000 buu ahaa. Marka hadda isla sidii weeye, isla mataqaanaa graphkan ay samayso kale ba hadda sameynaysaa bay leeyihiin khubarada waxa weeye financial advisorska. Hadda fiiri marka all the time highgoodii bottom bay soo taabatay, waxa weeye 2023kii oo waxa weeye 15,000 ilaa 17,000 inta u dhex soo gashay. Hadda marka waxay ku jira xilligii waxaa leeyahay transitionka bay ku jirtaa oo 74,000 marta. Marka transitionka maxaa ku xigo? Toos waxaa ku xigsa mataqaanaa parabolic, waa inay xoog u kacdo oo ilaa iyo 150,000 soo taabatay. Waxaa leeyahay 3da bilood u horeysa 2025ka first quarterka 100,000 way dhaafaysaa. Marka graafkan marka wax badan baa ku duugan oo hadda moveka la filayaba waa inay hore u socoto BTC. Ok saaxiib, hadhow baan sharaxaadda kusoo laaban doonaa. By the way, bloggeena soo follow garaya ama waxa weeye galabasha.com blog baan soo qornay, article badan ku jiro af Soomaali ah, weliba waa idiin Soomaaliyeennay. Trump maxay uga duwan tahay? Waxaa weeye maxay uga dhigan tahay? Horta guud ahaan waxaa la filayaa suuqa inuu kor aadayo mar hadduu Donald Trump, saaxiib yaal, la soo celiyay. Isla markiina mataqaanaa candleka u horeeya waa la arkay. Saaxiib yaal, shirkii uu uga qayb galay waxa weeye Tennessee, magaalada Nashville, wuxuu ku ballan qaadaa horta ninka inuu regulation badan iyo shuruucyo badan oo dhanka positiveka uu sameyn doono. Waxyaalaha mataqaanaa, saaxiib yaal, cajiibka waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka xitaa loo doortay dalka Mareykanka. Ninkan Vance baa la dhahaa, waa senator, wuxuu kasoo galaa gobolka Ohio, waa 40 jir ninkan. Marka xataa Facebook page post baan kasoo qoray, haddaad pagekeena soo follow garay Galabashiir. Wuxuu haystaa 250,000 ilaa iyo shan half million Bitcoin qiimo u dhigmato haysta, macnaha almost half million Bitcoin qiimo u dhigmad. Marka waa pro Bitcoin baa la yidhi, asaga iyo madaxweynaha dalka Mareykanka waa pro Bitcoin. Sidoo kale article akhriyan waxaan ku arkay in ka badan 200 oo aqalka hoose xildhibaanada Mareykanka, in ka badan 200 oo xildhibaan baa ayagana waxay yihiin pro Bitcoin yihiin oo suuqan crypto aad u taageersan. Dowladda hadda jirta ee Biden in ka badan 117 qof baa kasoo horjeeda oo anti Bitcoin ah. Okay, marka xoog bay hadda isku bedeshay, 200 oo ka badan baa yimaada oo pro Bitcoin ah oo suuqan aado. Marka madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo aqalka hoose, xitaa senators oo ku jirto, oo ninkan laftigiisa waa senator hadda madaxweynenimada waxa weeye ku guuleystay, baa waxay xoog u aaminsan yihiin suuqan Bitcoin. Marka waxaa la filayaa suu ballan qaaday shirkii waxa weeye Bitcoin conference Tennessee ka dhacay. Halkan wuxuu ku sheegay sharciga crypto waxaa qori doona dadka jecel ama dadka ku dhex jira suuqan, dadka aanan jecelayn oo anti cryptaha waxba laga weydiin. Marka taas waxaa la mid tahay ninkan haysta waxaa weeye Security and Exchange Commission horta in la baacinayo. Shirkaasna ku sheegay inuu fire gareynayo, hay'ad kalena inuu sameynayo oo kala taliso oo advisor buu samaysan doonaa cryptaha iyo Bitcoin kala tali. Marka sidaas oo dhan, saaxiib yaal, marka la isku daray waxaan ka arki kadhaan suuqa waxaa weeye dhaqaaqa u weynaa haddeer. Trade-ka, saaxiib yaal, Bitcoin ba hadda ku jiro 75,000 bay hadda maraysa. Ethereum sidoo kale, saaxiib yaal, way kacday. Hadda haddaan, saaxiib yaal, aan isla fiirino BTC, bishii u dambeysay waa 19.92% bay kacday. Marka ujeedaan halkaa waxaa kasoo socda, saaxiib yaal, dhaqaaq weyn baa halkaa laga filaya. Okay, marka doorashada kadib maxaa dhaco? Mostly doorashada Mareykanka kadib maxaa dhaco? Weliba xisbigan Jamhuuriga oo Donald Trump hogaaminayo, 2017 baa ninka horta markiisa koowaad la doortay, suuqo iska yaaban oo ku jira mataqaanaa 16 almost dee mataqaanaa $1,000 bayba iska ahaydba BTC dan lagu sheegay 2016. Hal mar ninkan waxay kacday, wuxuu gaarsiiyey in ku dhow 20,000 buu gaarsiiyey oo waa plus 2,740% buu ninkan ka cashay. Markuu soo galay Joe Biden, suuqa mataqaanaa correction iyo wuxuu iska galay mataqaanaa recovery uu iska raftay adiga plus 360% bay kacday mar kale. Haddana waa kana Donald Trump baa soo laabtay oo haddana wuxuu marayaa 74,000 buu suuqa marayaa, 76,000 uu soo taabtay xalay. Marka waxaa la filayaa plus 240% billion khubarada. Marka taasoo lamid ah boqol iyo mataqaan 60,000 iyo 180,000, in uu 200,000 xitaa inuu ku dhowaan kara laga yaabaa sanadka dambe dhammaadkiisa. Marka waa graafkii, waa taariikhihii labadan jamhuuri, waayo ninkan aad buu u taageersan yahay. Waxaa leeyahay waa madaxweynihii ugu horreeyay dalka Mareykanka si toos u bareera u taageeray Bitcointa iyo cryptaha baa hadda wuxuu fadhiisanayaa kursi ugu sarreeyo dalka Mareykanka oo madaxweynenimada ah. Marka sharciyo badan oo positive ah kasoo bixi doono, saa idiin sheegay, la taliya gaara buu u magacaabi doonaa. Bitcointa hadda ma jiro qolyo SEC ah, qolyahaasna inuu kala diri doono bay u badan tahay. Marka halkaasi marka news weyn baa ka socda. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka u dambeeya waxaa ka mid ah Solana oo dhaaftay BNB kala horeynta market capka, taasoo Solana ka dhigaysa coinka afraad ee ugu weyn cryptocurrency. Haddii aan coin market ku laabano, Solana way dhaaftay waxa weye waxaa loo yaqaanay BNB. BNB Binance waa iskale, way dhaaftay. Hadda market capkaysa ujeedaanba waa 88 bilyan, kana waa 85. Marka halkaas waxaa uga jeedaa inay waxa weye toos u dhaaftay. Hadda ka horna marba isbedeleen, by the way. Marka BNB shan buu galay, Solana kor buu u socotaa. Solana coin ciyaara maan, guys, mashruuc weyn, mashruucan ha laga warhayo, saaxiib yaal. Sidoo kale Bitcoin waxay dhaaftay shirkadda Meta ama Facebook bay dhaaftay, oo waxay soo gashay kaalinta sagaalaad waxaa loo yaqaano assetka market capka markii la fiiriyo, ama shirkadaha ama waxyaalaha qiimaha la dunida ugu dhaqaalaha badan kambaniyada. Marbisa company ahayn hadda gold iyo kan company ma ahan, laakiin Nvidia waa company. Shirkadda ugu weyn ama hantida ugu weyn dunida waxaa haysa waxa waye gold. Marka waxay ku jirtay qolyahan BTC 10 bay ku jirtay, hadda way dhaaftay. Saa ujeedaanba waxay ka sarmartay shirkadda Meta Platform, gaar ahaan Facebook, ama waxa u taqaanaan 1.4 bay noqotay, saaxiibayaal, trillion bay waxa weye bay hadda maraysaa. Marka almost waxaas dhan waxay dhacayaan waa doorashadii Trump ee la doortay, iyo lacag badan baa soo gashay suuqa Bitcoin. Weli Bitcoin xoog baa loo iibsaday, waxaa kaloo xoog loo iibsaday Ethereum. Waxyaalaha kale, saaxiib, cajiibka oo Trump sheegay waxaa kamid inuu si toos ay u maalgashanayaan dowladda Mareykanka, inay si toos u maalgashan doonto BTC intii hadda haysatan aan la iibin doonin. Qolyaha hadda haysta waxaa lagu goodinaya inay sell gareeyaan Bitcoin, laakiin BTC da dowladda Mareykanka haysto waxay yidhi lama iibinayo, bal waxbaan sii gadan doonaa. Marka daa waxaa maqlaya dowladda Ruushka oo si hoose hoose bilowda inay u iibsato, waayo dowladda Mareykanka si toos ay u sheegtay, warkeeda maysa qarsan. Ninkan campaign buu ku jiray, marka campaignka waxaas oo dhan buu ku sheegay conferencega uu kaga qayb galayay Nashville. Laakiin dowladaha waxa weeye Ruushka ayadana waxay bilowdaa la yidhi inay si toos u maalgashato. Sidoo kale Trump, saaxiib, wuxuu sheegay inay sameyn doonaan waxa weeye ama horumarin doonaan dhaqaale badan inay ku taageeri doonaan shirkadaha qoto mine gareeya Bitcoin, shirkadaha inay weliba ayaga stockgooda wax arkay wuu kacay oo dhowr stockgooda waxaa jira kacay hadalka markii la yidhi shirkadaha Mareykanka oo mine gareeyo oo toos usoo qodanaya Bitcoin in general. Marka saaxiib, 8da bilad ugu dambeysay suuqa hoos buu joogay, dadku waa la gadanayay. Intii fahamsana suuqan way gadanayeen. 8da bilad u dambeysay aad buu dhacsanaa. Haddeer I don't think so inuu soo laabanayo, inuu hore u soconayo aniga ila tahay. Marka qofkii hadda awoodaa keliya dee Bitcoin ma ahan, alt season baa bilaabanaya sanadka cusub. Mar haddii Bitcoin kacdo 100,000 gaarto, waxaa bilaabanaya altcoin season oo Ethereum, Solana ayagana xilligooda weli maysan bilaabin, laakiin xilligaasaa la filay in ayagana bilowdaan. Marka dabcan sii diyaar adiga waxaa gadan kadha Bitcoin hadda ka maalgasho, waayo Bitcoin mar bay 60,000, 65,000, 67, kadib loo dambeysay 60 ilaa 70 inta ka hoose bay ku dhex wareegisay. Marka meesha ugu jabneyd wey ee hadda joogta, laakiin hadda waxaa la filay inay horey ee u socon doonto. Marka Bitcoin keliya maahane, coinanka kalena inta awood iibso, waayo marna waxaa bilaabanaya coinanka kalena in ayagana qiimo sare tagaan, saaxiibyaal. By the way, Facebookgeena pagekeena soo follow gareeya, updateada newsletter ku sheegnaa. Waxaa kaloo booqataan websitekeena, bloggan fiiri, waxaas dhan waa articles crypto iyo guud ahaan online businesska. Marka newska halkaas idiin soo gelin doona insha Allah. Saaxiibyaal, dhammaantiin aad baa idin salaam, umasantiin.